Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah waxa ay qaadaysaa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir, kaa oo maanta si rasmi ah ugu daafurtay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. In ka badan 26,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaana waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale ayaana warbaahinta la hadashay.
Maanta meeshaan waxaan ku furaynaa imtixaankii fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2020 2021. Imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah waa sanadkii labaad ee imtixaanka aan qaadayno. Sanadkii hore 19-20 ayuu imtixaanka fasalka sideedaad ka soo ku bilowday gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay isla qaadeen oo wasaaraddu gacan weyn naga siisay, aynala muxuu ahaa soo daadihisay si aan maanta heerka aan joogno u soo gaarno. Waa kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sanadkii hore. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka ka shaqeynaya. Tirada macallimiinta waardiyanaysa imtixaanka oo ayana fasalada ardada imtixaanka ku waardiyanaysa waa 1463 macallin ayaa imtixaanka waardiyanaysa. 877 oo ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadanayaan amniga imtixaanka inay ka shaqeeyaan, iyo howlwadanadii kale imtixaan ka shaqeynayay. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin wakhtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada mari dhalisaan.
Maanta waxaa sharaf ii ah, waxaa sharaf noo ah kulligeen inaan goobjoog ka noqonno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ay si dhammaystiran maanta gobolka Banaadir oo la wareegeen. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii aan is leeyahay arrintan ayada shaqo xoogle ayuu ka soo qabtay, isagoo kaashanaya gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaana halkaan aan ka sheegaynaa agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir inay si dhammaystiran ula wareegeen.
72 goobood ayaa maanta imtixaanaadka loogu fariisanaa. Ardayda fariisanaysa marka, sida uu agaasimaha guud uu u sheegay, 26,688 arday ayaa maanta imtixaanaadka u fariisanayo. 28 arday oo ka mid ahna waa ardayda baahiyada gaarka ah oo sanadkaniiti kow oo u suurtagalay inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ayaa iyaguna nala hadla, kuwaas oo ka warbixiyey dareenkooda ku aadan imtixaanka ay maanta u fadhiisteen.
Magacaygu waa Nuure Cabdiqaadir Maxamed oo ka socda iskuulka Salaaxudiin. Sanadkana waxaa noqonayaa form one. Haa, dad badan ayaa jiro way joogaan. Guul ayaan u rajeynayaa dhammaantood.
Axmed Xasan Geedi oo dhigtay iskuulka Hanti Wadaag oo ku yaala Gajecel. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan galo imtixaanka dowladda oo ku galayo Hanti Wadaag, oo galayo 1da Luulyo oo ku yaala Howlwadaag.
Aniga magacaygu yahay Shukri Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan ka socdaa iskuulka Hanti Wadaag. Waan ku faraxsanahay inaan maanta inta fadhiyo aan ka qayb qaato imtixaanka sideedaadka, weliba gobolka Banaadir ay qaadayso.
Anuu magacayga Nawaal Cabdulaahi Cali, waxaan ka socdaa iskoolka Hanti Wadaag. Waxaan rajeynayaa sanadkan inaan noqdo form one. Waxaan rajeyneynaa inaan guul gaarno. Waxaan hambalyo meeshaan ugu mahadcelinayaa waalidiinteyda iyo macalimiinteyda dhammaan iyo asxaabteyda. Waxaan rajeyneynaa inaan guul gaarno.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.